Fahiima hadda way baxday oo waxaa la qorsheynayaa inay ka degto Hargeysa. Maxaa xiga?
Shalay waxaa baxay nin kale, ninkii wasiirka warfaafinta ka ahaa Khaatumo, hadda Puntland buu joogaa. Maanta Fahiimaa baxday, berina kuwo kalaa baxaya.
Maxaa khaladaada oo aan dhihi karnaa maamulkii ay Fahiimo ka tagtay wuu ku lahaa arrintan?
Madaxweynaha xukuumadda haya hadeertaan, dowladda haya Waqooyi Bari, qaladaad istaraatiiji ah in uu galay oo dad badan oo anigu aan ka mid ahay qaladaadkaas aan ku dhaliilayo runtii. Waxaa ka mid ah markii hore xubnahan hadda baarlamaanka ah in badan oo ka mid ah isaga in uu boobay, uu ma garanaysaa, uu rabay in ay noqdaan xubno baarlamaan inay noqdaan. Waxaa ka mid ah in uusan vetting ku sameynin dadkan, macnaha deegaanka dagaalka ka dhacay, halgan ka dhacay, halgan aragti ayuu ahaa. Marka isagoon fiirinaynin dadkan maxay ka aaminsan yihiin qadiyadan ayuu wuxuu ku in badan oo ka mid ah, yani waxaa fiican wax walba runta in laga sheego. Wuxuu ku doortay aniga ma ii codeyn karaan, aniga gacanta ma ku hayaa. Ilaa hadda dowladda Waqooyi Bari dad badan oo waxaa ku jira fikraddan, ma garanaysaa, yani maamulkii hore ee Somaliland ka shaqaynayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkaas
oo laakiin deegaanka ka soo jeeda.
Oo reer ka soo jeeda, haa, laakiin dadkaas waxaan aaminsanahay bataatanba inaan waxba loo dhiiban.
Kulanti waan wanaagsan daawadayaashana qiimaha meel walba joogtaan, kusoo dhawaada Raad Media. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. 3 sano iyo 3 bilood iyo 27 maalmood ayaa laga joogaa waraysigan oo aan Fahiimo Yuusuf Quuje kula yeeshay magaalada Laascaanood sanadkii 2023. Waxay ahayd mid ka mid ah dadkii ugu caansanaa ee kacdoonkii Somaliland looga saaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo deegaano badan oo ka tirsan Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta badan waxay tahay, maxay ku biiritaanka xilligan ee Fahiimo Quuje ay ku biirtay Somaliland ama ay sheegtay inay dib ugu laabatay deegaankii marka hore ay xildhibaanka ka ahayd ee golaha deegaanka Somaliland ay uga tirsanayd oo ay uga dhigan tahay arrintan Waqooyi Bari? Barnaamijkan gaarka ayaan ku eegi doonaa tallaabadan iyo sidoo kale go'aanka ay qaadeen baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo ay sheegeen inay xasaanadda uga qaadeen Fahiimo Yuusuf Quuje, oo ay sheegeen inay sidoo kale ku amreen madaxweyne Firdhiye inuu kasoo qabto magaalada Addis Ababa ee Etoobiya oo ay hadda ku sugan tahay. Arrimahaas oo idil waxaan isla falanqayn doonaa Doctor Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku magac dheer Xidig, oo ka mid ah aqoon-yahan kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari ama SSC Khaatumo sida hore loogu yaqaanay, kana mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ee degan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Master Xidig, soo dhowo, kusoo dhowo Raad Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wariye Yuusuf Cabdishire, aad ayaad u mahadsan tahay, waana dhowahay.
Su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, in xildhibaan ka tirsan Waqooyi Bari uu aado Somaliland maxay uga dhigan tahay dowlad goboleedkii curdunka ahaa ee halkaas laga sameeyey?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wabacd. Su-aashaas waa runtii waa su-aal dad badan ay isweydiinayaan. Waxaa u baahannahay in aan yani aan fahno backgroundka su-aashaas. Runtii haddii aan si fudud ama si mataqaana deg deg aan uga jawaabo, kolley wax weyn bay uga dhigan tahay, sababtoo ah dee qofka tagay qof xildhibaan ayuu ahaa, magac dowladeed ayuu sitay oo uu huwanaa. Balse waxaan u baahannahay taariikh ahaan dib inaan u fiirino, oo waxa weeye deegaanka maamulka markuu sameysmayey, dadkii markaas waxaa weeye deegaanka joogay, ma garanaysaa, dagaalka ama halgan ka qayb qaatay in badan oo ka mid ah, iyadoon loo fiirin marka qofkaas waxa uu aaminsan yahay, meesha uu qadiyaddan ka istaagsan yahay. Waxaan is leeyahay waxaa keentay dad badan maamulku markaas si boobsiis isna loo sameynayay oo deg deg ah in lagu daro. Marka haddii aad weydiisay maxay uga dhigan tahay, kole waxaan is leeyahay wax weyn bay uga dhigan tahay, waana wax loo baahan yahay in laga xisaabtan uu yimaado si markaas saas arrinkaas oo kale aysan mar dambe u dhicin.
Waa gartay. Intaan aqaano Fahiimo, marka laga yimaado inay xildhibaan ka ahayd dowlad goboleedkaas, waxay ka mid ahayd dadkii halganka ugu badan ee ka qayb qaatay, oo anigu waxaan ku wareystay March 2023 Laascaanood, iyadoo furinta hore ee dagaalka ku jirta. Tan ma dhaawici kartaa midnimadii iyo dadaalkii ay dadka deegaanka u galeen sidii ay Somaliland uga xoroobi lahaayeen?
Yuusufow, su-aashaas waa su-aal kaloo iyadana muhiim ah.
Waxaan is leeyahay ma dhaawici karto, sababtoo ah dadka deegaanka go'aan midnimo iyo wadajir ku jira ayay qaateen. Isimadoodii ayaa isku yimaaday, 99% dhinac iyo direction iyo meel ay u jihaysteen. Waxaan is leeyahay marka waxaa fiican dadku in ay laba dhinac ay ka fiiriyaan hawshan iyada ah ee hadda dhacday. Waxna waxa weeye wax content ah oo waxa weeye hadalka qofka markuu yiraahdo content iyo context ayaa loo kala fiiriyaa. Wixii hadda Fahiime ay dhahday ama ay soo qortay, yacni seeda haddaan u fiirino, dee waa dhacdo weyn weeyaan, laakiin waxaa u baahannahay contextiga hawshaas ku imaatay iyo waaqica hadalkaas uu ku dhacay inaan backgroundkiisa aan fiirino, taariikhdiisa aan fiirino, maxaa sababay inaan fiirino, yacni maxaa keenay hawshaas inaan fiirino. Marka waxaan is leeyahay dagaalkii halganka magaalada markaa joogtay, dagaalkii socday, yacni dad badan baa iskugu jiray, dad qadiyadan dhab eh ka tahay oo ah in aragtidan gooni goosadka ah laga hor yimaado, lala diriro, lala dagaalamo. Dadkaas waxaan is leeyahay xataa in badan oo ka mid ah halgankooda iyo dagaalkooda uu bilowday dagaalka ka hor, sanado badan dagaalka ka hor uu bilowday, iyo dad markaas waxaa weeye kusoo biiray. Yacni waad dareemi kartaa dadkaagii iyagoo la dilayo, dagaal uu ku socdo, ehelkaaga iyo reerkaaga iyo magaaladaada. Qofka caadiga oo Soomaaliga ah, xataa qofka bini aadamka ah, wuxuu rabaa markaas in uu kaalmeeyo, uu caawiyo, uu ka qayb qaato ayuu rabaa. Marka waxaan is leeyahay dad badan oo noocaas ah, anigoon dhahayn Fahiima dadkaas ka mid ah, laakiin waxaan is leeyahay dad badan oo noocaas ah ayaa jiray. Marka hadda waxaan soo xasuusanayaa xadiidkii Nebiga sal Allahu alay wasalam ee ahaa xadiidka ugu koowaad ee arbaciinka, kulligeen waa naqaanaa. Waxaa jirtay markii Nebiga sal Allahu alay slam uu yiraahday Madiino ha loo hijroodo, dad badan baa soo hijrooday. Marka rag badan baa soo baxay, soo hijrooday. Marka waxaa la sheegaa saxaabada qaar ka mid ah in ay arrimo kale u soo hijroodeen, sida in ay gabdho shukaansadaan, yacni dana kale, qaar ganacsi, waxyaalo kale oo fara badan inay u soo hijroodeen. Marka Nebiga sal Allahu alayh wasalam waxaa laga wariyaa in uu yiraahday, sida xadiidkaas uu noo sheegayo: "Inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa, faman kanat hijratuhu ila Allahi warasuulih fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha." Yani waa qeybta adduunka. Marka hore wuxuu ahaa yani qofkii Ilaahay dartiis iyo rasuulkiisa u hijrooda ajarkaasuu helaya, laakiin qofkii hadda u hijrooda in uu gabar guursado ama uu nikaxsado, fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayha. Marka hijradiisa iyo ajarkiisa iyo niyadiisa taasuu helaya. Marka dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood, halgankii aad soo aragtay, waxaan is leeyahay dad badan ayaa ku jiray. Maantana qof walba wuxuu rabaa in uu gurto mirihiisii iyo juhdigiisii iyo, ma garanaysaa, ROI waxay yiraahdaan, return on investmentgiisii inuu gurto. Laakiin waxaan is leeyahay dadka ku hari doona oo yacni waxay noqon doonaan dadka qadiyadda iska leh, dadka mabda'a iska leh, dadka, ma garanaysaa, dagaalkooda iyo halgankooda uu bilowday sanado ka hor.
Fahiima soo kama mid ahayn dadkii xaqa u lahaa inay wixii meesha ka jiray ee faa'iide ahaa ama miro ahaa ay wax ka gurato? Soo qayb kama ahayn oo may halgamin?
Sax, Yuusufow, waxaan is leeyahay macnaha sida hadda aan kuu sheegay, caadiyanba marka laga hadlayo horta halganka waxaa la sheegaa dadka beera miraha halganka caalamka meel walbaba, taariikhda haddaa fiirisa xataa, iyagu ma gurtaan halganka mirihiisa. Waxaa gurta jiilka ka dambeeya, because iyagu waxay rabaan qadiyad ah, yacni hawshan ma hirgashay, hawshan ma lagu guuleystay. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin deegaankan isaga ah deegaan wuxuu ahaa disputed ah, lagu muransan yahay. Deegaan wuxuu ahaa ilaa 1991kii wax dowladnimo ah aysan ka jirin. Deegaan wuxuu ahaa dadkiisa habeen walba la dilaayo. Deegaan wuxuu ahaa yacni dhaqaalaha hoos uu yahay. Marka maanta haddii laga xoroobay oo maamul la helay oo xukuumad la helay oo dowlad la helay, yacni taasaa number one u ah dadka deegaanka 99% ayaan is leeyahay.
Waa ku fahmay.
Markaan fiirino tegisteeda kadib, falcelin badan baa ka dhalatay baraha bulshada. Dad badanna waxay caqabad u arkeen tegisteeda Somaliland inay maamulka dhaawici karto. Kuwo badan oo reer Somaliland oo warbaahintii Somaliland ay ka mid tahayna oo dowladdu lahaydna way ku faanayeen. Maxaa khaladaada oo aan dhihi karnaa maamulkii ay Fahiimo ka tagtay wuu ku lahaa arrintan?
Waxaan isleeyahay horta su-aasha intaanan ka jawaabin ka hor, waxaan rabaa taariikh yar halkan inaan ka sheego. Maamulka Somaliland dad waaweyn oo taytalo leh oo magacyo leh oo Soomaaliya laga yaqaano ayaa galay oo ku biiray oo qaarkood wada hadal la furay. Maantana waxaa weeyaan waad aragtaa waxay iyagu hawsha ay u tartay ma jirto. Qofkii ugu dambeeyey hadda aan ogsoonnahay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa Cali Khaliif. Cali Khaliif Hargeysa inta uu joogay waad ogeyd, Yuusufow, iyo hawshaas waxa uu kala kulmay. Isagoo markaas quustay ayuu Jigjiga ku dhintay, Allah u naxariiste. Waxaa kasii horeeyey Xagla Toosiye oo mataqaanaa jabhaddii SSC loo dhiibay, wuu ku biiray. Wax deegaanka uu kusoo kordhiyeyna ma jirin, iyagana waxuu kusoo kordhiyey ma jirin. Waxaa ka mid ahaa, ma garanaysaa, Xaabsade oo yacni dee laba jeer iyagana ku biiray, wuxuu kusoo kordhiyey ma jirin yacni iyaga aragtidooda. Waxaa ku biiray 1993gii, waxaa jirtay waqti la sameeyey guddi khusuusi ah, nin la yiraahdo waxaa hogaaminayay Shuuriye, isna wuu ku biiray. Wax uu runtii kusoo kordhiyey ma jiro. Marka aniga waxaan isleeyahay hadda yacni ragga waaweyn oo magacyada leh oo titleka leh wax ay kusoo kordhin waayeen, Fahiimo ma umaleynaya inay kusoo kordhinayso. Dhinaca kale haddaan su-aashaada usoo laabto, waa laga yaabaa madaxweynaha xukuumadda haya haddeertaan, dowladda haya Waqooyi Bari, qaladaad istaraatiiji ah in uu galay oo dad badan oo anigu aan ka mid ahay qaladaadkaas aan ku dhaliilayo runtii. Waxaa ka mid ah markii hore xubnahan hadda baarlamaanka ah in badan oo ka mid ah isaga in uu boobay, uu ma garanaysaa uu rabay in ay noqdaan xubno baarlamaan inay noqdaan. Waxaa ka mid ah in uusan vetting ku sameynin dadkan, macnaha deegaanka dagaalkii ka dhacay, halgan ka dhacay, halgan aragti ayuu ahaa. Marka isagoon fiirinaynin dadkan maxay ka aaminsan yihiin qadiyadan ayuu wuxuu ku in badan oo ka mid ah, yani waxaa fiican wax walba runta in laga sheego. Wuxuu ku doortay aniga ma ii codeyn karaan, aniga gacanta ma ku hayaa. Ilaa hadda dowladda Waqooyi Bari dad badanoo waxaa ku jira fikraddan, ma garanaysaa, yacni maamulkii hore ee Somaliland ka shaqeynayay. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadkaas
oo laakiin deegaanka ka soo jeedaan.
Oo reer ka soo jeeda, haa, laakiin dadkaas waxaan aaminsanahay bataatanba inaan waxba loo dhiiban. Marka reformka isaga laga rabay, yani waan fahmi karaa labada sano ugu horeeyey oo wax walba ku meelgaar ay ahaayeen, u dhiib haddaa aragtid. Laakiin maanta madaxweynaha tahay, maamul baa la sameeyey official ah oo legitimacygiisa leh, dowlad baa lagu dhiibay, 5 sanaa haysataa, reform buuxa ayaa lagaa rabay. Marka eedda aan saarayo anigu waxaa weeye specifically ama especially casekan hadda Fahiime, waxaa la sheegaa, anigu madaxweynaha ma wareysan, in uu qeyb ka ahaa in ay noqoto xildhibaan. Marka waan ku eedeynaya, waa sax. Eedda labaad oo istaraatiijiga ah inay hesho Haa.
oo isaga isagaa kursiga kala shaqeeya inay Waqooyi Bari ka noqoto.
Mistake kale oo istaraatiijiga ah uu sameeyey waxaa ka mid ah, yacni dad badan oo waxaa jira yacni u bartay dhaqaale badan inay helaan ama maamulada geesaha la soo shaqeynayay, dhaqaale badan inay helaan, yacni wadanka inuu kala socodsiiyo ayay ahayd madaxweynaha. Ama dadkaas qaab dhaqaale ah hadduu rabo ha u hayo, ama xataa yacni bulshada dhaqaalaheedii oo ilaa ay xadka laga gaarayo Somaliland ilaa xadka laga gaarayo Puntland in uu waxay ahayd mataqaana maanta canshuuro badan ay kasoo galaan. Waxay ahayd maanta, ma garanaysaa, si fiican dhaqaalaha deegaanka inuu u kala socdo. Waxay ahayd dhalinyaro fara badan oo waxaa jiray waxbartay, aqoon-yahano ah oo qadiyadan iyo aragtidan iyo mabda'an aaminsan, iyaga inuu u dhiibo ayay ahayd. Waxaan rabaa arrin yaroo taariikhi inaan kuu sheego, Yuusufow. Prime Minister Cabdirasaaq mar laga wareysanayay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Mar laga wareysanaya BBC da ayaan dhegeystay. Marka Cabdirasaaq Xaaji Xuseen markii oo xukunka loo dhiibay, waxa uu sameeyey odayaal fara badan iyo dad fara badan oo kala qabiil ah ayaa markaa joogay, joogooyinka joogay, kulli uu ka qaaday. Rag dhalinyaro ah oo waxbartay oo aqoon-yahano ah oo maamulka ku cusub iyo xukunka ayuu u dhiibay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Maxaa hawshan u samaysay?" Wuxuu yiri, "Nimankan dhalinyarada ah waa niman clean ah, waa niman waxbartay, experiencena haddii ay joogaan 2 sano iyo 3 sano way lahaan doonaan. Marka intaa meesha u dhiibi lahaa rag, ma garanaysaa, calaama su-aal ay wada saaran tahay oo laga shakisan yahay oo musuq inay sameeyaan laga yaabo, rag waxaan keensanayaa dhalinyaro ah oo maanta waxaa weeye 5 sano, 6 sano, 10 sano dalka u shaqeyn kara." Marka anaga waxaan ka filanaynay madaxweynaha in uu reform full ah uu sameeyo, nin walbo ama maamulka Somaliland usoo shaqeeyey ama Puntland usoo shaqeeyeyna meesha uu ka saaro.
Madaxweynaha tan iyo hadda intuu xukunka joogay waxaa aad loogu xiriirinayaa dowladda Soomaaliya, oo waxaa la leeyahay Villa Soomaaliya ku xirtay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxyaabo badan oo lagu dhaliilayaa jira oo ay ka mid yihiin inuusan xal u keenin nidaamkii maxaabiista, kuwii deegaanka laga haystay iyo kuwa isagu haystay. Wadadii dheereyd way xiriirsan oo xiriirinaysay oo laamiga dheer ee ilaa dee Somaliland iyo SSC dhex maraysay, Waqooyi Bari ilaa Garowe, Soomaaliya o dhan isku xiraysay, way xiran tahay oo maamulkiina dhaqaalo badan buu ku waayay. Maxaa caqabadaha oo Firdhiye ka haysta intaas oo duruufood inuu xaliyo?
Kolley waxaan is leeyahay marka ugu horeysa way habbooneed in uu relationship fiican la yeesho Madaxweyne Xasan Sheikh, sababtoo ah legitimacyga dowladnimada Madaxweyne Xasan Sheikha gacanta ku hayay. Laakiin waxaan is leeyahay oo dad badan oo aniga ka mid ah ay aaminsan yihiin, mar haddii madaxweynaha dowladda federaalka laga helay legitimacy-gii, waxay ahayd Madaxweyne Firdhiye isaga in uu wax walbo intaa ka dambeysa u madax banaanaado, hadday noqon lahayd xiriirka uu la lahaanayo, ii sheeg, dowladda federaalka, dowladda Puntland oo daris ka leeyahay, iyo wadadan dheer oo hadda aad sheegtay ee xiran, ma garanaysaa, in uu isaga go'aan geesinimo leh inta uu qaato in uu yiraahdo, hadday noqoto dowladda federaalka, strategic plan ayaan ka leeyahay, qorshahana iiga degsan; hadday noqoto Puntland, qorshahana iiga degsan; hadday noqoto arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha, qorshahana iiga degsan. Waxay u muuqataa marka wax walba isaga in uu gacanta uu ku qabtay, wax walbana uu rabo isaga in uu maamulo. Marka waxaan is leeyahay qeyb weyn waxaa ka ah dowlad daadejintii laga rabay in uu sameeyo weli ma uusan sameyn. Arrinka ku saabsan maxaabiista, kole waxaan is leeyahay arrin weyn oo meesha ku jiro weeyaan. Waxay ahayd maxaabiistaas waqti intaan la eg in aan la haysan. Kow horta waa dee maxaabiis dad Soomaaliya weeyaan, waa dad muslimiina, dad waxa weeye laga yaabay, ma garanaysaa, dad degaanka ah in ay qaraabo badan iyo ehel badan ay yihiin. Anigu marka waxaan filayay saacaddan in maxaabiistaas maxkamad lasoo saaro, qofkii dacwad lagu helo lagu oogo, qofkii aan dacwad lagu helin oo marka waxaa weeye wadooyinka laga soo qabsadayna iska fasaxo. Maxaabiista intaas la eg in la haysto, koley taariikhda Soomaaliya dagaaladii sokeeyena waad ogeede, kama dhicin. Fursado badan.
Maxkamaddii iyo nidaamkii ma ka jiraan meesha marka?
Kolley madaxweynuhu waxaan ogahay in uu systemkii nidaamkii dowliga ahaa maxkamadda lagu soo saari lahaa inuu sameeyey waa ogahay. Waxaa ilaa hadda hor istaagsan maxkamaddaas in nimanka odayaasha ee maxaabiista ah la saaro ilaa hadda kolley ma garanayay. Rag badan oo hadda ka agdhow madaxweynaha markii aan la hadlayn waxay igu yiraahdeen hadda la bilaabaya hawshaas, yacni mar hore in la bilaabay ahayd. Sababta waxaan is leeyahay aniga shaqsiyan isaga hadda ahaan lahaa mar hore aan bilaabi lahaa. Kow, labana, ragga anigu hadda aan hayo, isaga uu hayo, waxaa 100% iga qiimo badan ragga xagga ku xiran oo iyaga, mataqaanaa, ilmahoodii kasoo tegay, naftoodii u huray, shaqadoodii kasoo tegey, maalkoodii kasoo tegey, oo go'aansaday in ay deegaanka ay markaas waxaa weeye naftooda u huraan.
Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, ragga hadda laqa qabtay rag waxay u badnaayeen badanaa meesha iskaba joogay oo ciidan ku ahaa, laakiin ragga annaga hadda maamulka Waqooyi Bariya deegaankii annagoo nalaga hayo waa rag waxaa weeye usoo hijrooday, usoo niyeystay in ay halgamaan oo deegaankii ay xoreeyaan. Marka haddii xataa aan ku heli karo hal qof in aan shan qof kusii daayo, waa sameynaya, sababto raggaasaa iga qiimo badan iyagu ay hayaan. Marka saasna waxay ila tahay in ay mataqaana aniga ra'yi ahaan saas ila tahay.
Waa ku fahmay. Fahiim hadda way baxday oo waxaa la qorsheynayaa inay ka degto Hargeysa. Maxaa xiga?
Waa su-aal weyn oo la isweydiinayo. Waxaan is leeyahay dad badani way xiigi doonaan. Aayad Qur'aan waxaa jirta Suuratu Tooba ku jirta oo loo baahan yahay dadku inay si fiican u fahmaan. Madaxweynahana waxaan is leeyahay in uu hadda go'aan uu ka qaato ayaa loo baahan yahay. Aayadda waxay ka hadlaysaa dadka munaafiqiinta ah, laakiin dee Qur-aanka waaqicena inaan ku fasirno ayaa loo baahan yahay. Aayadda waxay leedahay: "Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat." Dadka waxaa ka mid ah, yani Nabiga sal ly slam ayaa laga sheekeynaya, ma ogtahay? Nabiga sal ly slam marka wuxuu soo ururin jiray sadaqada dagaalada markii la galo magaalada iyo dhammaan. Marka wuxuu sameyn jiray qaar buu lacagaha lasoo ururiyay sadaqada dadka qaar buu siin jiray. Marka ayadda waxay ka sheekeynaysaa dadka oo munaafiqiinta ah siday u dhaqmi jireen, laakiin waaqiceen inaan ku fasirnaa fiican. Marka ayadda waxaan ka qaadanayna waxaa weeye dadka qaarkood waxaa ku hayn kartaa keliya waa lacag. "Wa minhum man yalmizuka fi sadaqaat fain uctuu minha raduu." Haddii marka lacagtaa iyaga aa siisid, happy bay yihiin, raali weeyaan, kaale arag. Haddii markaas waxaa weeyaan aa siin weysidna, way xanaaqayaan. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynaha in uu fiiriyo, uu maanta uu yiraahdo: "Allailehe, dad badan ayaa tallaabadan qaadi doona." Shalay waxaa baxay nin kale, ninkii wasiirka warfaafinta ka ahaa Khaatumo, hadda Puntland buu joogaa. Maanta Fahiimaa baxday, berina kuwo kalaa baxaya. Marka dadkaas ma xoolee kula joogaan mise qadiyad iyo aragti ayay kula joogaan? Marka taasi madaxweynaha ay u taallaa. Waxaan kaloo madaxweynaha rabaa inaan kula dardaarmo, yacni dadkii aragtidan iyo halgankan iyo qadiyadan iyo mabda'an ay ka ahayd 100% in uu raadiyo xukuumadda uu ku soo daro, sababto waxaa rabnaa maanta fursad aanan weligeen helin ama dadka deegaanka aysan helin ayaa maanta la haystaa. Fursaddaasna waxaa weeye dowladnimada, xukuumadda, maamulka. Yacni Yuusuf, waa ogsoon tahay deegaankaas SSC 35-tii sane lasoo dhaafay ama waxaa loogala talinayay taladu ay taalay Hargeysa ama Garoowe. Maanta marka inay taladu taalo Laascaanood wax weyn weeyaan, waana wax lagu farxo inaa maanta madax bannaan tahay. Marka waxaan is leeyahay dadkii hawshan keenay oo yacni ku jiray shirarkii ka dhici jiray Muqdisho, shirarkii ka dhici jiray Jigjiga, dadka inuu soo celiyo oo uu la kulmo dhalinyaradii mataqaanaa hawshan halgankan qalisadii ku jiray, inuu iyaga soo celiyo, uu yiraahdo: "Waxa weye experience oo helaysaan waa sax, laakiin waxaan rabaa in aad hadda maanta ila shaqaysaan aniga."
Waxaan arkay isimo deegaanka ah oo haddii aanan khaldanayn uu ku jiro Ganaad Mukhtaar, oo isagu social mediasa isaguna sidaas oo kale kusoo qoray, yacni haddii cadaalad la waayo waa la kala tegayaa camal, iyo xildhibaan isaguna kasoo jeeda deegaankaas oo isna ka yimid oo Kilwe. Ma isleedahay nidaamka qaabkii loo dhisay maamulka markii hore ayaa weli waxaa ka jira kala qaybsanaan weyn, iyadoo aan ogahay in Sanaag oo kale hadda suldaankeeda guud uu maqan yahay? Ma isleedahay sidii wax loo dhisay, ama ha ahaato qofkii madaxweynaha loo doortay ama ha ahaato qaab dhismeedkii maamulka loo sameeyey, baa khaldanaa? Ma aaminsan tahay?
Waxaan aaminsanahay due processkii, stepskii loogu talagalay in la raaco si buuxda looma raacin. Due processka waxaa la rabay waqtigeeda in uu qaato, laakiin hawshan iyada ah maamulka in loo sameeyo deegaanka waxaa watay Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliyana mandate iyadu ay leedahay ayay miiska saartay. Waxay tiri: "Kow saasaan rabaa, laba saasaan rabaa, saddex saasaan rabaa." Marka yacni waxyaalaha ay ka xanaaqeen hadda marka isimada hawsha saasay ahayd. Waxay rabeen isimadu Dadka intay dib iskugu soo laabtaan, wax walba waqti iyo process ayay qaataan, soo maha? Due processkii in loo daayo, consultationkii iyo shuuradii iyo wadahadalkii si fiican loo dhammaystiro. Ilaahu mee sanad qaadato, ilaahu mee 2 sano qaadato. Nimanka maamulka deriska aan nahay ee Puntland in si fiican oo, ma garanaysaa, dhammaystiran loo kala baxo, sababtoo iyaga ilaa hadda gobollada qaar ka mid ah way sheeganayaan. Marka si buuxda looma kala bixin, laakiin si walba ha ahaatee hawshii hadda way dhacday. Deegaankii dowladda ayuu yeeshay, magac cusub ayuu qaatay. Khaatumo waa laga guuray, SSC Khaatumo, waxaa loo guuray Waqooyi Bari. Sanaag waxaa ka yimaaday dadkii deegaanka, Sool waxaa ka yimaaday dadkii deegaanka, Togdheerna waxaa ka yimaaday dadkii deegaanka. Maamul iyo xukuumaddii iyo dowladda ayaa la samaystay. Marka waxaan is leeyahay dadkeena in badan oo ka mid ah caadifadda markaas siyaasadda ay keenayso ayay isku xiraan, laakiin waqtigooda caadifadaas iyo emotionka siyaasadeedaba caadifad bay leedahay, waa ogtahay. Waxaa loo baahanya marka in aad ka gudubto oo mar walba aad tiraahdid maanta, yani macnaha siyaasadda haddaad maqasho waxaa weeyaan the art of possibility: maxaa macquul ah, maxaa suurtagal ah, maxaan maanta samayn karnaa? Laakiin haddaa stuck ku noqotid 2 sano iyo 3 sano ka hor, halkayga ayaa joogaysaa. Marka waxaan leeyahay isimadu tan hore way ku saxsan yihiin, laakiin tan dambe waxaan is leeyahay in looga saxsan yahay, loona baahan yahay haddeertaan haddii wax walba ay dhammaadeen in wixii qaldamay gadaal baa laga sixi doonaaye in macnaha waxaa weye hore looga gudbo. Qodob kale aan ku darsanayo, Yuusuf, waxa weye waqtiga inuu nagu yaryahay waa ogsoonahay. Buug waxaa jira nin Germany ah oo deegaanka mar soo maray uu ka qoray, la yiraahdo Between Somaliland and Puntland. Dadka deegaanku aad u daraaseeyey. Waa buug hadda mataqaanaa publica isagoo PDF ah ayaa waxaa laga helayaa Googleka. Marka wuxuu aad ula yaabay dadka deegaanka oo ama Sool ka soo jeeda, gobolka Sool ama gobolka Sanaag ka soo jeeda, oo marna aadaya Puntland, marna Somaliland aadaya. Marka ninkaasi dhowr sano uu joogay ee deegaanka. Marka magac buu u baxshay. Magacaan rabaa inaan kula wadaago. Wuxuu u baxshay dadka in la yiraahdo borderline entrepreneurs. Macnaha waa dad xadkaas oo Somaliland iyo Puntland ay la leeyihiin dadka deegaanka qaab ganacsi ah uga faa'iideysta, iyagiioo siyaasadda ku jira. Marka haddaa in badan aa fiirisay hadda waxa dhacaya, Fahiime hadday noqoto, ninkii shalay aaday wasiirka warfaafinta SSC Khaatumo Puntland hadday noqoto, kulli waxaa arkaysaa magaca uu ku fadhiisiyey ninkaas markaasaa la yiraahdaa in ay 100% sax ay tahay, sababtoo ah looma aadayo xaggaas qadiyad iyo aragti iyo mabda. Waxaa loo aadayaa fikir ah shakhsiyad: maxaan anigu maanta cunaa, maxaan cabbaa, maxaan heli karaa, shakhsiyaddeeda sidee bulshada uga kormariyaa? Taasna waxaan is leeyahay waa fikrad aad u qaldan. Laakiin waxaan is leeyahay haddeertaan dadku way ku faraxsan yihiin inay helaan dowladooda, xukuumad inay helaan, inay maamul helaan. Dadka deegaanka maanta xaggaas degana, markii aad dhinaca siyaasadda ka fiirisid, meel ay ka fiican yihiin oo maanta ay marayaan ma jirto. Qaladaadkan istaraatiijiga ah madaxweynaha uu sameynayana waxaan leeyahay in uu mar kale ka fiirsado, sababtoo ah wax walba cause and effect bay leeyihiin. Causeka hadduu dhaco, effectigana wuu imaanaya. Marka mirihiisii qaar ka mid ah tallaabooyinkii uu qaaday ayaa maanta guranaynaa. Anigu waxaan jeclahay siyaasadda si cad oo run ah oo, ma garanaysaa, waadixa in looga hadlo.
Gabagabadii baan maraynaaye, waxyaabaha loo arko in laisku khilaafsan yahay oo hawshaana ay sii buunbuuninayso waxaa ka mid ah, maadaama doorashooyinkii federaalku soo dhow yihiin, waxaa laleeyahay kuraastii federaalka la isku haystaa, ama Puntland ha ahaato ama Sool iyo Sanaag kuwa ka imanaya ha ahaato. Waa ogahay oo garaadadii iyo dad badan oo laga yaabo inuu han ku jiray ayaa laftirkoodu ka walaacsan xaaladdan. Door intee laeg bay ku leedahay inay xaaladda uga sii daraan?
Kuraasta iyo jagooyinka, specifically kuraasta xildhibaanada doorashooyinka hadda dhici doona, waa qodob weyn oo meesha ku jira. Waxaan is leeyahay anigu Dood way imaan kartaa oo ah yacni kuraasta Waqooyi Bari xaggee bay ka soo baxayaan? Puntland inay sheegatay rabtaa iyaduna. Laakiin waxaan isleeyahay anigu, at the end of the day, wada hadal baa dhici doona, heshiis baa iman doona. Waxaan ogahay kuraasta SSC Khaatumo ee leedahay in ay kasoo bixi doonaan maamulka Waqooyi Bari, inay kasoo bixi doonaan. Su-aasha marka laisku haysta hadda waxay tahay kuraasta xildhibaanada federaalka aadi doona ee gobolka Sanaag xaggee ayay kasoo bixi doonaan? Sidee ayaa loo kala qaybsan doonaa? Maqaar baa aadi doona Waqooyi Bari? Maqaar baa aadi doona Puntland? Kulli ma waxay aadi doonaan Puntland? Kulli ma waxay aadi doonaan Waqooyi Bari? Su-aasha marka hadda aanan hubin taas weeyaan. Laakiin tan aan ogahay oo aan isleeyahay xog fiican iyo macluumaad fiican waa u haysa waxaa weeyaan, yacni maamulkii hore SSC Khaatumo kuraastiisii in ay kasoo bixi doonaan maamulka hadda jira ee Waqooyi Bari.
Waa gartay. Gabagabadan soo gaarnay, maxay tahay fariintaada u dambeysa?
Fariinta aan raba in aan u sheego dadka reer Waqooyi Bari waxaa weeyaan, suunka hala xirto. Waxyaalo fara badanoo waxaa iman doona aa ka shakin doontaan, laakiin meeshii ugu fiicneed siyaasad ahaan ayaan maraynaa maanta. Dowladda ayaan haysanaa, maamul ayaan haysanaa, xukuumad ayaan haysanaa. Marka aniga waan kala qaadaa mar walba madaxweynaha iyo dowladda. Dowladda inaan ilaashano weeyaan, sababtoo waxaan usoo halgannay, waxaan usoo shaqaysanay, waa waxaan usoo dhimanay, waa waxaan raadinaynay. Laakiin madaxweynaha waa dhaliili karnaa, anaaba dhaliilsanba, because qaladaad badan oo istaraatiijiga ayuu qaaday oo loo baahan yahay in uu saxo. Taas waan dhihi lahaa dowladda hala ilaashado. Laba, waxaan dhihi lahaa madaxweynaha laftarkiisa, hawshan ma rabno mar dambe inay soo laabato, sababtoo ah isagana ceeb bay ku tahay, annagana ceeb bay nagu tahay. Marka waxaa loo baahan yahay hadda saddex shay inuu sameeyo. Kow, horta wada hadal inuu galo oo dadka deegaanka uu la tashanayo, xildhibaanada uu la tashanayo, wasiiradiisa uu la tashanayo, keligiis inuusan isku koobin qol intuu isku soo xiro. Wixii dhacay maxaa cashar ah oo laga qaadan karaa? Qodobka labaad waxaa weeye, hawshan dhacday qof waxaa looga baahan yahay, loo baahan yahay lagala xisaabtamo oo la yiraahdo, "Okay, adaa mas-uulka ahaa." Tusaale ahaan, Fahiimo waxay ahayd xildhibaanad, baarlamaanka ayay ku jirtay. Baarlamaanka wuxuu lahaa guddiga la xisaabtanka iyo guddiga anshaxa, ethics committeega ayuu lahaa. Baarlamaanka shaqadiisa muxuu u qaban waayey? Guddiyadaas shaqadooda maxay u qaban waayeen? Waa su-aal meesha ku jirto. Yacni maxaa maanta keenay in Fahiimo xasaanadda laga qaado, iyadoo markaa laga qaadi karaya xasaanadda waqti hore? Waa la soconay, soo maaha, bilihii lasoo dhaafay waxyaalahay ku hadlaysay, waxyaalahaas oo dhan. Marka la xisaabtan iyo isla xisaabtan inuu dhaco weeyaan. Qodobka saddexaad waxaa weeye mas-uuliyadda qof waa in dusha laga saaro. Waa qof in uu yiraahdo raaligelin uu ka baxsho, ama qof waa in loo casilo. Marka waxaan isleeyahay saddexdaa qodob haddii la sameeyo, hawshan mar dambe ma soo laabanayso. Hawshanna waxaan rabnaa mar dambe inaysan soo laaban, sababtoo ah ceeb bay nagu tahay. Waxay nagu tahay, ma garanaysaa, yacni buuqaas iyo qeeladaas iyo hadda dowladdeena iyo maamulkeena iyo deegaankeena iyo dadkeena uma diyaarsana. Saasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku magac dheer Xidig oo igu waramayay stuudiyahayga Raad Media ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Cabdiraxmaan, waan kaga mahad celinayaa waqtigan iyo fursadda aad noo siisay ee waraysigan.
Waa mahadsan tahay, Yuusuf walaal.
Waa ku mahadsantihiin daawadayaal daawashadiina. Idinkana intaan kulmi doono kulankeena dambe, anigoo ah Yuusuf Cabdishir, waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.